Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada silsiladda guusha kooxda kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland iyo wixii ka dambeeyey ka guuleysiga ciyaaraha maamul goboleedyada sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay 2017. Waxaan dib u eegaynaa ciddii ka dambeysay guushii taariikhiga ah ay ka gaareen ciyaarihii maamul goboleedyada ee ka dhacay caasimadda Muqdisho.
Tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sanadii labaad oo xiriir ah waxaa martigeliyey garoonka Banaadir ee caasimadda Muqdisho, waxaana ka qayb galay ilaa 131 ciyaartoy oo kala matalayay kooxaha tartanka ka qayb galay sanadkii labaad oo xiriir ah, waxayna kala ahaayeen Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo martigeliyaasha sanadkii labaad ee gobolka Banaadir. Lixdii kooxood ee tartanka ka qayb gashay ayaa loo kala qaybiyey laba gruub oo kale ah Gruub A, waxaana ku wada jiray gobolka Banaadir, Jubbaland iyo Galmudug. Gruubka Ba iyagana waxaa galay kooxaha Koonfur Galbeed, Puntland iyo Hirshabeelle. 18-kii Sebtembar 2017, Macalin Cabdiqaadir Khaliindi ayaa muddo dheer kadib ku soo laabtay magaalada Kismaayo isagoo ka yimid dalka Maraykanka, waxaana maamulka Jubbaland ay ku wareejiyeen xilkii macalinimo ee maamul goboleedka Jubbaland.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo runtii yacni markaan aniga layga marti qaaday Maraykanka, runtii halkaan igu dhiirigeliyey inaan halkaan imaado, taas ay ola tageen ardadayda. Markay u tageen ay dhaheen ninkaas hala keeno, madaxweynuhu uu ka ogolaaday. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan madaxweynaha ugu mahad celinayaa. Maanta taariikhda aan dhignayne asagaa qayb ka ah.
Macalinkani waa macalin khibrad weyn u leh kubadda cagta, gaar ahaan kubadda cagta Soomaaliya. Wuxuu u tartamay dhowr iyo toban, wuxuu final tegey 13 ka mid ah, wuxuu qaaday 8 ka mid a. Marka taasaa waxay ku tusaysaa inuu yahay waayo arag rugcadaa ciyaaraha noocan oo kale ah aan maaragtay dhinaciisa dhulka la dhigi karin.
Macalin experience oo aad ugu mahad celinayo oo banoonigeena wax ka bedelan uu nala socday.
Macalin Khariindi waa macalin runtii nin experience ah, waa nin maaragta wax badan maaragta Jubbada Hoose, maaragta Jubbaland wax u qabtay, inkastoo hadda stadium loo bedelay.
Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Jubbaland ayaa xili walba la socotay hanaankii kala duwanaa oo ay kooxda Jubbaland soo martay tan iyo bishii Abriil sanadkii hore 2017, oo ciyaartooyda iyo macallimiinta tababaro kala duwan ku qaateen magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho.
Ma jirin juhdi intaa la eg lama gelinin, laakiin markaan waa loo istaagay, hadday tahay wasaaradda dhalinyarada isboortiga, hadday yihiin xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland, hadday yihiin macallimiinta, haddii ay yihiin bahda isboortiga ku xiran, qof kastaba wuu u heelanaa sida ciyaartoyda loo garab istaagi lahaa.
Waxaa horumarkan lagu gaaray diyaargarowgii xoogga badnaa aan soo sameynay ayaa sabab u ahayd guusha aanu gaarnay. Sidaa darteed ciyaartooyda Jubbaland waxay soo qaateen training aan la xisaabin karin oo aad u tiro badan, taasi ayaana keentay, wayna ka muuqatay garoonka.
8-dii Disembar 2017 waxaa kulinkii koowaad ciyaaraha maamul goboleedyada daafuray kooxaha gobolka Banaadir ee Jubbaland. Labada koox ayaa garoonka la soo galay ciyaar ku dheehan xirfad sareysa oo qanciyay taageerayaashii ka soo qayb galay, waxaana ciyaartan ay ku soo idlaatay 2 gool iyo 1 oo ay guushi ku qaateen martigeliyaasha gobolka Banaadir, inkastoo xidigaha Jubbaland ay soo bandhigeen ciyaar ku dheehan weerar.
Kulankeygii koowaad markii laiga badiyey waxay ii noqotay dharbaaxo aan mataqaanaa ay ardadayda ay ku baraarugaan oo runtii ayaka u noqotay dhiirigelin, laakiin aysan ku jirin wax niyad jab ah. Markaan iswaraysanay aniga iyo ardadeydii aan iswaraysanay oo aan isweydiinay, war sideen loo kaga badiyey nimanka waa ka cayaar fiicnayne, ardada waxay dhaheen macallin, hawshaas annakay noo taallaa, khibraddaada, tareerinkaaga, tababarkaaga iyo juhdigaaga kulli waan qaadan doonaa, waanu ku tusi doonaa annakoo kor kuu wadna.
Way xanuun badan tahay in maaragtay tartan aad higsanaysay lagaa badiyo, laakiin mar walba aniga ka guddoomiye ahaan waa ku kalsoonaa kooxda iyo macalinkeeda.
Kulanka koowaad haddii lagaa badiyo dismoral aa tahay. Runtii macalinkeena kulanka koowaad markii nalaga badiyey wuuna ammaanay, wuuna qanciyey, wuuna farxad geliyey. Kulanka labaad habeenka isku diyaarinaynana runtii macalinka xaalad kale ku jiray oo ahayd weligay wuxuu dhahay 14 sano miyaa meelahaas Kumaba harinba quarter final ma ahana, meel kale maba ku harinba. Ugu yaraan quarterka meeshii aan ku hari jiray intaasoo sano igeeya leh.
Kulanka laga badiyey waxaan u arkaa inuu ahaa kulan ay wax walba kusoo saxeen, waayo marka lagaa badiyo, markaa badisid waa isqancinaya, waxaa leedahay koobka anaa leh. Laakiin marka aad lagaa badiyo wax badanoo kaa qaldamay ayaa soo socsaa. Kulankaas waa fiirsanay, 2-1 looga badiyay, laakiin waxay cayaareen kubad lagu qancay oo weerar ah. Wallaahi aan markaas Banaadir aan taageeraya maalintaas, laakiin kub ahaan ma naga dhamaato ay iga imaatay, ma fahmay?
Aad iyo
Marka kubadda ay cayaareen waxay ahayd kubad lagu qancay.
9-kii Disembar 2017, markii kooxda Jubbaland ay guuldarrada kala kulantay dhigooda gobolka Banaadir, waxaa la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, isagoo kulan dhiirigelin ah la qaatay ciyaartooydiisa iyo maamulka ciyaaraha Jubbaland, wuxuuna kula daarmay inay muujiyaan karti, akhlaaq wanaag iyo sidoo kale inay la soo baxaan xirfaddii lagu yaqaanay maroodiyaasha Jubbaland. Wuxuuna kulankaa madaxweyne Axmed Madoobe ku ballan qaaday in ciyaartooyda ay noqon doonaan kuwo mushaari ah.
Sanado badan bay socon doontaa. Ciyaar wanaaggana waxaa ugu fiican edebta ciyaarta in la ilaaliyo. Garoonka markii laga baxayo funaanada la iska bixinin. Shaqa abuurista dhallinyarada kow waxaa kaa ciyaartooyga sanadka bisha bil walbana mushaharkooda 28-ka hadday waayaan dacwad bay soo qorayaan. Waxaan rabnaa accounti baa loo furi, nin walba bishii markay dhacdo $200 baa ugu soo dhacaysa.
Daqiiqad walbo, one laxdo walba, second walba uuna soo wacay uu madaxweynaha dhahay cayaar wanaag meeshaas kala soo taga. Jubbaland way dheeshay, cayaar wanaagsan ay kala soo tagtay. Buuq iyo macnaha xataa markuu hadalkaas ku leeyahay, macnaha koobka xataa hamigiisa ma ahayn, wuxuu ahaa Jubbaland inay cayaar wanaag meesha kusoo dheesho oo cayaar wanaagsan ay soo bandhigto.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa guud ahaan tiimkan socda shaqo siiyey, u ballan qaadayna mushaarkooda oo maaragtay dhammaystiran. Waxayna ahaan doonaan tiim sidaan hadda ay u wada jiraan u wada jira, waxayna ahaan doonaan tiim ciyaaro badan ciyaara dal iyo dibadba.
16-kii Disembar 2017, maroodiyaasha Jubbaland ayaa soo dhaweeyey dhigooda Galmudug, waxayna ahayd ciyaar xiise badan oo aad u qancisay taageerayaasha labada dhinac. Balse wiilasha Jubbaland ayaa 2-1 ku dharbaaxay dhigooda Galmudug, iyagoo booska labaad kaga soo baxay gruubka A.
Waxaan u malaynayaa sanadka hore Galmudug saan oo kale isu imaana 2-1 ugu badinay. Insha Allah guushan annagana raacday.
Waagii ciyaartooyda aan ahaa iyo hadda waxaa faraq u dhexeeyo. Hadda maanta kubadda la dheelayo waxaa waaye modern football waaye, iyadoo markaas dhacayso oo live aa la helayay, laakiin waagaas waxay ahayd hal raadiya waddanka uu lahaa oo Raadiyo Muqdisho la oranayo, telefishin ayaa markaas soo bilaabanayay xilliga 85, 86, 87. Waxay kaga duwan tahay tan maanta ka casirsan oo ka wanaagsan, ka xamaasad badan.
Ciyaartooydeen aad iyo aad ay u fara badneed. Waxaa haddana haysana ciyaartooy quality leh, tayo leh, oo hadduu qof kaa dhaawacmo qof kale aa ku bedeshanaysa oo quality leh uu ku fadhiya. Laakiin sanadka hore ma haysanin. Anaga dhan waxaa ahayn dhowr qof, dhowr qofood oo maxay aheeday oo aad u yar, 17 qofood aa ahayn.
Ninkii Galmudug markaa la dheelina saasoo kale wuxuu dhahay fariin u dira semifinaalka. Semifinaalka markaa dheelina runtii isla hadalkii oo kale wuxuu yidhi finaalka fariin u dira.
Xirfadda iyo bandhigga ciyaareed ee heerka wacan ee kooxda Jubbaland waxaa si weyn u qarxiyey jamaahiirta kala duwan, kuwaas oo kulan walba kulanka xiga soo buuxa dhaafinayay garoonka Banaadir ee degmada Cabdilcasiis, halka kuwo kalena ay kala socdeen shaashadaha ciyaaraha laga daawado. Waxaase arrinkaas sii dheereed in qaar ka mid ah taageerayaasha Jubbaland ay Muqdisho soo gaareen iyagoo ka soo safray magaalada Kismaayo si ay doorkooda taageernimo u muujiyaan.
Xaqiiqdii waxaan aaminsanaa anoo Kismaayo joogo oon ogay haddana inay Banaadir iga badisay, waxaan aaminsanaa koobkan Kismaayo la keenay Jubbaland ay soo hoyanayso, sababtoo waxaan ku kalsoonaa ciyaartooyda qaab ciyaareedkooda, awoodooda xifradeed, ama difaac ha noqoto, dhex ha noqoto, ama afka horeba ha noqotee.
Kubad aan aad loo soo diyaariyey kooxaha ama tiimamkii ka qayb galay ee lixda tiim ahaa. Nasiibkaa noqday in Puntland iyo Jubbaland ay sanadkii labaad ku soo baxaan ciyaaraha.
Waxaa aad uga mahad celinaya dhammaan taageerayaasha Jubbaland meel kasta ay joogaan.
Waxaan u hambaleynayaa taageerayaasha oo Jubbaland State meel walba ay joogaan, goob walba ay ku sugan yihiin, caalamka ay kaga sugan yihiin. Waan u hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay, maadaama aan ahayn Horyaalada hooyada kubadda cagta maadaama aan ahayn.
Sanado badan aan sugaynay sanad noocan oo kale inaan la kulanno oo farxaddan aan la qaadano taageerayaasheena iyo dhammaan asxaabteena, aan koobkan micnihii si farxad leh aan iskula qaybsano. Maantana waan joognaa. Wax walba aan ku fikiri jirnay, fikirkeeni iyo hamigeena soo ahaa, Ilaah wuu noo aqbalay. Waan ku faraxsannahay koobka aan qaadnay.
Meel walba ay joogeen, dal iyo dibad, taageerayaasha Jubbaland ka soo jeeda iyo kuwa cayaar wanaaggeena iyo quruxda la dhacayba, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waana idiga mahadnaqaynaa sida aad noo garab qabateen oo aad noo garab istaagteen af iyo adinba, hadday noqon lahayd dhaqaalo, hadday noqon lahayd taageerinimo.
Ciyaartoydii hore gobolka Jubbada Hoose ayaa badankood kooxda la joogay, iyagoo siinayay da'yarta matalaysa gobolka tababaro kala duwan iyo dhiirigelin, waxaana maskaxdooda ka guuxaysay in hadafka kooxdan uu ahaa inay ku guulaystaan ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, maadaama labadii sana lasoo dhaafay ay sanad soo gaareen finalka, halka sanadkii lasoo dhaafayna ay jeebka ku riteen ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxay soo xasuusiyeen qaabkii aniga u cayaari jiray, macnaha yani sida kubadda qof looga jiraa. Waxaan kaloo aad u ammaanayaa dhammaantood koox ahaan Jubbaland waa ammaanaya, iyadoo kubadda markii laga qaato difaac wada gelaya, markii ay qabtaana weerar wada gelaya.
Guusheena iyo wax walba aa gaarnay sanadkaas waxay ku ekeed in kaalinta labaad aan soo galno. Alxamdulilah, kaalinta labaad aan soo beegsanay. Sanadkan dardar aad u culus iyo tababar badan iyo macalimiin badan iyo iskaashi badan aan sameynay. Ilaahay maadiis wuxuu Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa in koobka mar labaad haddana final aa imaano, haddana aan ku guuleysan.
19-kii Disembar 2017, xirfadlayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa wada ciyaaray kulankii labaad ee afardhamaadka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maroodiyaasha Jubbaland ayaa la soo baxay ciyaar ku dheehan, waxaana ciyaartan guusha ay raacday tababar Qalindi kooxdiisa ee Jubbaland.
Waxaan soo bandhignay ciyaar aad iyo aad ay dadku ama oga sheekeeyaan ama magaalada oga sheekeyso.
Semifinaalka markaa dhelina, runtii isla hadalkii oo kale wuxuu yidhi finaalka fariin u dira.
Xaqiiqdii aadaan ugu faraxsanahay inay burhaantii maroodiyaasha dib u soo laabato. Waan aad baan u faraxsanahay tiimaan xaqiiqdii aan rabnay inaan mar final iskugu imaano oo mar waqtigii hore naga qaaday koobkii inaan iskugu imaano. Waxaan xaqiiqdii aad ugu mahad celinayaa ciyaartoyda Jubbaland oo difaaca iyo weerar iyo dhex intaba aad ujeedday awood sare inay leeyihiin. Aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqdii, waana waxdii qofka taageeraha ama qofka tiimku taageeraya markuu arko awood inay leeyihiin, haddana awooddooda ay muujinayaan dadka hortiisa, waa wax aad loogu dhiiran karo.
Isku xirka macalinka iyo kooxda dhammaan aad bay u wanaagsanayeen. Macalinkana xirfadiisa ayuu soo bandhigay, macalimiintana macalimiinta kale oo garabkiisa taagan ayagana aad bay u garab qabteen. Kulli wax ay naga hagradeen ma ahan, wax walboona ay micnihii qofka uu horumar ku gaari lahaa ama qofka playerka uu wax ku qaban lahaa way noogu dadaaleen, anagana dadaalkooda wax badan baa ka faa'iidaysanay.
Daruus badan iyo farsamo badan iyo kartida ay leeyihiin ciyaartoydeyda ay leeyihiin ee noqotay in maanta mujtamaca 10-ka milyan ama 13-da milyan oo Soomaaliya ay ka sheekeeyaan ama gudaha iyo dibadda laga sheekeeyo, waxay noqotay midaan la malaynin. Sababta waxaa weeye, marka hore way isdhigteen, waxay lahaayeen yani si sahlana uga badan doontiin, laakiin maadaama ay cilmiyeysneed in laga ka badiyo ay cilmiyeysneed, haddana markii dambe awooddanada dhanaan soo bandhignay, sidaas ayaan ku badinay.
Markii kooxda Jubbaland ay xaqiijisay inay u soo gudubtay kama dambaysta ciyaarahan, ayna xaqiijiyeen in sanadkii labaad oo xiriir ah ay la ciyaarayaan dhigooda Puntland, waxaa wada tashiyo iyo dadaal dheeri muujiyey tababar Qalindi, xiriirka kubadda cagta Jubbaland iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, iyagoo ciyaartooyda kula darmay in ay yihiin guulaystayaasha, iyagoo taas ku saleeyey khibradda macalinka ay wataan iyo bandhiga xirfadlayaashooda.
Ciyaartoydu hamigoodu hataa wuu fiicnaa, qaabka training usoo qaateen ayaa muuqatay inuu ahaa hamigooda aad u fiicnaa ayaa ka muuqatay. Kalsooni ayay isku qabeen ciyaartoyda. Awalan waxaan siinayaa halkan oo mahad ballaaran uga jeedinayaa in macallimiinta isku taxluujiyey inay ilmaha ay training xoog badan siiyaan, kadibna ay hujuumkoodii uu ka muuqday garoomada marka la fiiriyo maamul goboleedyada kale.
Guusha aan gaarnay runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, inkastoo aan gelinay yani juhdi badan iyo training badan aan gelinay, runtii aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Farxaddaas waa aniga iyo taageerayaalkayga oo dhan iyo intii Jubbaland taageersanayd.
22-kii Disembar 2017 waxaa garoonka Banaadir ciyaartii kama dambaysta ciyaaraha maamul goboleedyada soo khatimay xirfadlayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyagoo 2 sano xiriir ah soo gaaray Kama dambaysta tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaartan ayaa ku bilaabatay dardar xoogan, waxaana qaybtii hore lagu kala maray barbaro gool la'aana. Markii la isku soo laabtay, labada dhinac waxay muujiyeen fursado badan, balse daqiiqadii 75aad waxaa gool aad loogu riyaaqay Jubbaland u dhaliyey kabtan Yunis Cabdiraxmaan Maxamed, waxayna ciyaarta ku soo idlaatay natiijo 1-0 oo ay koobka ku hanteen xidigaha maamul goboleedka Jubbaland, waxaana si weyn guusha taariikhiga ahayd loogu soo dhaweeyey magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Fursad qaali ayay ahayd oo soo martay, wuuna ka faa'iidaystay. Wuxuu ahaa asaga qadka dhexe, lambarka sayga ayuu watay. Fursaddana markay ku soo marto haddaad ka faa'iidaysato, magac iyo sumcad waa ku helaysaa. Yunis wuxuu ahaa kabtankii sanadkii labaad nasiib u helay inuu kabtan noqdo, maadaama sanadkii hore uu waayey kabtanimada. Sanadkan wuxuu nasiib u yeeshay inuu kabtanka uu hanado, fursadna ay u sii siisay goolkii guusha ee finalka inuu asaga soo afmeero. Marka Yunis wuxuu ahaa ciyaartii oo waqtigii daqiiqadihii u dambeeyey ayuu janis ku helay, kubaddana qadka dhexe ayay ka soo baxday. Sidaa darteedna fursadiisa iyo traininga uu sameeyey iyo caalamiintada juhdiga faraha badan uu geliyey ayaa u saamaxay inuu gool qurux badan garoonka Stadi Conis ka dhaliyo.
Goolka markii la ii dhaliyey waxaan dareemay barisamaadkii ayaan dareemay. Waxaan soo xasuustay ciyaartoydeydii Shaash, Bishaakir, Cafiifi, Cabdisamed, Geedi, Ricow, raggaas ayaan soo xasuustay, Cumar Faruur, Hamaadi, dhallinyaradii waagaas ah xidigaha ahay, halyeeyada ahay, goolasha dhalin jiray, loo heesi jiray, kuwaas ayaan berisamaadkii ayaan soo xasuustay.
Jubbaland way soo diyaarisay, macallimiin khibrad waa wadatay. Xaqiiqdii dee cayaar adag baa dhacday finalkii, fursaday heleen, fursado badan waa heleen, gool lagu xisaabtami karo. Kolley maanta waxaan leenahay waan u hambalyaynaynaa, hambalya baan leenahay.
Ciyaartoy fiican oo tayo leh waa u hambalyeynayaa marka koowaad. Sanadka horena way dadaaleen, meel fiican bay soo gaareen, finaal baa isugu nimi, sanadkanna finaal baa isugu nimi. Waxaa dee dadka waa ka dadaal badneen baan u malaynayaa, taasaa keenaysa inaan labadeedu isugu nimaano finaal.
Waxaa finaalka u suurtageliyay inay yihiin koox isku xiran, kooxo isku xiran, haddana guuldarro iyo rafaad gruubyada stateka ka soo la soo kulmay wax badan iska soo saar.
Waxaa suurageliyey inaan fiinaalka isla imaana nimankaas. Annaga intii sanadka hore aan ku imaana in ku soo darsanay bas, meelahay dhaliisha aan ka qabnay cayaartoy ku soo darsanay. Inkastoo dee tiim walba markuu meesha imaado dhaliil uu leeyahay, adoo isla quman oo qumanaha qoorta kugu jiro, haddana dadka dee kuu sheegayaan dhaliishaada, adoo laakiin isku qancinaya inaad dhaliil lahayn. Laakiin runtii waxaa is leeyahay waxaa fiinaalka aniga ayaga sanadka labaad na kulansiiyey sidayna ku soo noqonay oo dee dad gobol ka imaado isfahansan oo wada dheelayay, oo laga yaabaa xataa hadda gobolka markii laga wada imaanayo dee cayaartooy laf dhabara inay saddex ama labo isku tiim noqdaan.
24-kii Disembar 2017, tababare Cabduqaadir Khalindi oo ahaa hogaamiyihii ka dambeeyey guusha ciyaaraha maamul goboleedyada ee kooxda Jubbaland, barisamaadkiina gobolka Jubbada Hoose u qaaday 8 ka mid ah koobabkii ay ku guuleysteen magaalada Kismaayo, ayaa Muqdisho lagu guddoonsiiyey abaalmarinta ciyaar wanaagga ama fair play, waxaana abaalmarintaas ku wareejiyey macalin Khalindi ciyaartooydii hore uu soo leeliyey.
Ardadeydii berisamaadkii, macalinka qaranka, ardaygaygiina hore u soo ahay, Cabdisamed oo ardaygaygi hore u soo ahay. Maanta waxaa sharaf kale ii ah wasiirka Jubbaland oo asagana aan macalinkiisa soo ahay, ee maanta xafladdan shahaadada laygu siinaayo, xafladdan shahaadada laygu siinaayo, biladaas laygu siiyey igala qayb galay. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Maantana farxadda waxaa ii ah inay ardadeydii aniga ay ugu wareejiyaan biladda FIFA, inay ugu wareejiyaan. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Kuwa kalena sidaasoo kaleeto u hambalyeynaya, waana mahadsantihiin.
Macallin Qaliindi jooga, inteena kale macallimiin ma nihin, isagaa macallin ah. 1980-kii gobolka Jubbada Hoose anoo jooga wuxuu ii sheegay inaan cayaaryahan fiican ahay oo aan yarahay, mustaqbalna aan leeyahay. 81-kiina tiimkii uu wadaan la cayaaray. Marka macallin qaran ayaan maanta ma dhihi karin macallin Qaliindiyo jooga waa macallinkaygii. Waxaana farxad ii ah maanta inaan guddoonsiino aniga iyo walaalkay Cabdisamed Sheekh Qaasin filladda FIFA Fair Play, oo macnaheedu uu yahay cayaarta ka turjumaysa wanaagga. Macallinku Macallinku muddo 40 sano ah isboortiga uu ka shaqaynayey ayuu maanta ku dhex jiraa, asagoo watay kooxdii koobka ku guulaysatay, runtiina ugu akhlaaqda wanaagsaneyd. Hal ficil oo anshax xumo cayaareed ah tiimkii Jubbaland kama ay suurtogobin muddadii ay tartamayeen. Taasina waxay ku tusaysaa aqoonta iyo waayo aragnimada iyo miisaanka macallinka uu leeyahay. Macallin waa mutaysatay, kuwo kaloo ka badanna waa mudan tahay, laakiin waxaa maanta aan ku faraxsanahay in saaxiibkay Cabdisamed aan u dhiibo biladii FIBA Fair Play Award oo aan macallinka hortiina ku guddoonsiinayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
25-kii Diseembar 2017, guuleystayaasha ciyaaraha maamul goboleedyada, tababarayaashooda, taageerayaashooda iyo wafuud kala duwan ayaa ka ambabaxday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo koobkii quruxda badnaa ka dejiyey magaalada Kismaayo.
Laacibintii Jubbaland markay loo holtameen, laadka dheher kubadda shabaqay liishayeen. Laacibintii Jubbaland markay loo holtameen, laadka dheher kubadda shabaqay liishayeen.
Waxaan leeyahay waa mid sharaf weyn noo ah, xulkana aan ugu mahad celinayo ciyaar wanaagga, akhlaaqda wanaagsan iyo isku xidhnaanshaha ciyaartooda oo bacdallaahi ka sokow ay sabab u ahaayeen iyaga iyo macallimiintooda dadaalkii ay muujiyeen sabab intaasoo dhan. Waxaan rabaa inaan xuso macallimiintoodii, gaar ahaan Mariidi oo ahaa waayo arag soo ciyaaray, soo ahaa macallin, taariikhda ciyaartii maroodiga ee gobolka Jubbada Hoosena magac ku soo lahaa, iyo asxaabta kale. 8 xaraf bay ka koobnayd, 8-dii xaraf way dhammaadeen. Jubbaland baa 9 xaraf ka kooban, xarafkii sagaalaad koobkan u ahaa, intaasay sagaalkii ugu dhan tahay. Waxaan rabaa inaan taa kaftankeeda ku bedelo. Jubbaland 9 xaraf bay ka kooban tahay, koobkii koowaad baa la bilaabay, 8-dii kalaa dhiman insha Allah.
Siyaasiyiinta, fanaaniinta iyo ciyaartooydii hore ee dalka ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka ciyaaraha Jubbaland, ciyaartooyda, macallimiinta iyo taageerayaasha ee ku guuleystay ciyaaraha maamul goboleedyada ololihii hore.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, guuleysta kooxda Jubbaland. Inta kaleeto la midkaana waxaan leeyahay intaas iyo in ka badan ayaa idiin rajaynaynaa.
Hambalyo kooxdii koobka qaaday ee reer Jubbaland, hambalyo kooxda sigtay ee reer Puntland.
Marka u horeysa aan u hambalyeeyo tiimkii horta number one-ka galay oo ah Jubbaland.
Kooxda kubadda cagta ee maamul goboleedka Puntland runtii dadaal badan aa sameyseen, marka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa kooxdii guusha raacday ee Jubbaland, waxaan leeyahay iyagana hambalyo.
Maanta waxaa fiinaalka wada dheelay kooxda Puntland iyo kooxda Jubbaland. Guushan waxay raacday kooxda Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii doorkooda ciyaareed aan eelsan karin, oo sanadkii horena galay kaalinta labaad, maantana galay kaalinta koowaad, waxaan leenahay waa mahadsantahay.
Jubbaland waa hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay, way dadaaleen, dhalinyaro fiican oo xirfad fiican iyo macalinka iyo maamulkaba.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Guul weyn baa gaarteen, guushiina waa midaan annaga aan ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay qof waliba calafkiisa cunayaa.
Lama wadaasino waa la kala yahay.
1972 shir jaraa'id sidaan kaleetaan u qabtay, waxaan ku saadaaliyey in Kismaayo weligeed horyaalka gobollada ay ahaan doonto, koobo badanna ay qaadi doonaan. Haddana sidii aan leeyahay.
Kismaayo horta weligeed baa lagu barnay inay koobabka aruursato. Sanadka horene waxay imaatay final, semi final lagama waayi jirin weligeeda.
Waxay maqli jireen Kismaayaa badisay, laakiin maanta waxay heleen xaqiiqdii runta ahayd inay gobolka Jubbada Hoose ay Jubbaland inay weli ay tahay Jubbaland, waddadiina ay cagta saartay weligeed ay ku badan jirtay.
Rag Libaaxyo oo laqamalaysu xulay kulamaanada oo caalamada u luula.
Sida naloo garab istaagay xaalad yar ma ahayn, oo waxaa waaye cidna mana loo kala harin, dal iyo dibad. Dibad ha dhihin, taleefanada nalaga soo waco, dalka gudihiisa ciyaal yaryar oo waxaa arkaya habeenkii 3 saac xataa TV-ga ka soo hadlayo dhahay Jubbaland gool. Marka mana loo kala harin sanadkan.
Waxaan rajaynaynaa sanadada soo socota in aan ku guuleysano tartamada soo socda, sababtoo ah waxaan aaminsannahay in aan nahay halkii kubadda looga dambeeyay cagta.
Reerka iyo dhammaan reer Jubbaland intaba farxad weyn baa ugu jirta arrinkaas, inaa micnihi laba walaalo oo iska hoos kaabaa inay xulka qaranka Jubbaland ay ka cayaaraan, ee weli boosas fiican iyo waxqabad fiican ay ka qabtaan. Waxaan sii rajaynaynaa weli ilmaha naga sii yar xitaa inay micnihi wax u sii qabtaan Jubbaland. Waa habigeena waa taas.
Markaan noqonay aadana loogu hambeliyey, waxaana la dhahay sanadka dambena koobkaa laydinka rabaa maadaama maanta meeshaas aad tagteen. Marka waxaa is leeyahay dee macalinka ugu wanaagsanaa qaadanay ee koobkii ee kabtii goosha gooldhalintana waa qaadanay.
Intaas waxay ahaayeen dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee sanadkii la soo dhaafay ay kooxda Jubbaland ku sameeyeen caasimadda Muqdisho, gaar ahaan garoonka Banaadir ee degmada Cabdilcasiis, iyadoo labadii sano la soo dhaafay ay soo tigsadeen finalka, balse sanadkii 2017 ay koobka kaga guuleysteen dhigooda Puntland. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.